Qudaarta mooska waa mid ka mid ah kuwa ugu wanaagsan ee uu quuto ibni aadamku. Mooska cunitaankiisa aad buu u macaan yahay. Laga yaabaa dadka qaarkood inay ka samaystaan sharaab ama cabitaan. Qofyo, waa inaad ogaataa moosku inuu leeyahay faa'iidooyin kala duwan, gaar ahaan markaad cuntid intaada seexan ka hor. Faa'iidooyin caafimaad oo aad u tiro badan ayuu leeyahay moosku. Wuxuu u fiican yahay mooska cunitaankiisa xididada ama qofka seedihiisa, waayo wuu jilcinayaa markaad seexanaysid, kadibna hurdaad helaysaa wanaagsan. Waxaa kaloo loo isticmaalaa mooska mid xoojiya firfircoonnida jirka, gaar ahaan qofka sameeya ciyaarta jiimka oo kale. Intuusan bilaabin waxaa ku filan laba xaboo moosa inuu cuno. Awood ku habboon ayuu siinayaa moosku, taasoo ku saabsan inuu ciyaarta si fiican oola keeno. Jirkaada ayuu siinayaa firfircooni dabiiciya. Dhakhaatiirtu waxay kula dardaarmaan dadka murugada iyo wahsiga uu ku dhacay inay cunaan mooska, waayo hadduu qofkaasi cuno mooska wuxuu helayaa faa'iidooyin aad iyo aad uga farxinaya. Waxaa ku jira cunsur la dagaalamaya wahsiga iyo daalka, raaxa iyo deganaashaad dareemaysaa. Waxaa kaloo u fiican yahay moosku haweenka caadada ku dhacay ama xaydku u hayo. Culayska ayuu kaa fududaynayaa Ilaahay idinkiis marka mooska xilligaasi isticmaal. Moosku wuxuu xoojiyaa cunitaankiisa dhiigga qofka, wuxuu kaloo xoojiyaa howlaha jinsiga, sidoo kale wuxuu xoojiyaa caqliga iyo xifdigaba. Iskoolla iyo jaamacada ku yaalla Yurub waxay tijaabiyeen oo ay ardada ku tijaabiyeen maalin kasta inay siiyaan mooska, kadibna waxay ogaadeen inay ardadu heleen xifdi dhammaystiran oo kii hore looga bartay ka duwan. Xasuusta iyo fahamka ayaa u soo noqotay ardadii iyo inay waxbarashada sii jeclaadaan. Mooska caloosha waa u fiican yahay oo waa nadiifiyaa jidhkaada dhammaan, awood buu siinayaa moosku. Faa'iidooyinkaas iyo kuwo kaleba haddaynu ilaalinno cunitaanka mooska, gaar ahaan hurdada ka hor, waxaynu gaaraynaa waxa aynu sheegnoo dhan, insha Allah.